Waaweyn soo Shariif iyo Xasan maahayn? Xasan iyo Shariif Soomaali wixii magaaladooda lagu burbursanayay ay sheeganayeen.
Wax kaa gal ma jirto. Kuma taal iyo maheesile waa sheekada, ma fahamta? Waceesla kasoo horjeeda qabiilaan kasoo horjeeda ma jirin.
Walaa waa jabna walaa. Hadiiba dad jabayaan ebeda baraha bulshada ku jabna. Xalana hal gabaraa waxaa kasoo kaxeen inay dhisaan waxyaalahan kaleeto, shaqadan hooso aa loogu talagalay. Nimankii gudoomiyaha gobolka Banaadir ka ahay maba nihinba, waaban xilka beelo naga geeya, ma naqaano xilka ayaa u hayna anaga. Wax le warqada le maa saxiixna anaga, amarkeena ma shaqaynayo.
Hadda maxaa idin qorshaysan, Abgaalo?
Hadda waxaa noo qorshaysan.
Caadi yabaalo waxay ku dhoweysaa Shukri.
Ii kaadi.
Jooji waxaa wadid.
Hadda ii kaadina, waa nin hadalkiisa cad yahay. Meesha waxaa laga urayayna siyaasad waaye. Wixii waa la siyaasadeeyey, Sheekh Shariif waa laga ururinayay. Haba ahaatee ma xume. Tii kaleeto ay ugu yaabka badneed, Ugbaad Aragsan hadda lasoo wadaa. Show waa la rabaa in magaalada Muqdisho loogu qabto. Ugbaad Aragsan haboonba waa la diiday. Ugbaad Aragsan showgaas ma dhacaya marka?
Oo muxuu yaa wata mataqaanaa Ugbaad Arag?
Haye.
Waxa Habargidir baa wadata, maxaa kugu dhacay?
Habar Gidir anagana gabarteena waa naga kansalaysaa miya? Ugbaad Aragsan showgeeda waa u dhacaya miya?
Wuxuu u dhacayaa annukaa meesha iskale, annukaa meesha ka talinaa. Bilaal Bulshaawi shalay intuu markuu hadlayay wuxuu yidhi gabarta calooshayda lee ku jirtaa, duudkayga lee saarantaa, yaa kala baxaaya. Wixii oo dhan maanta wuxuu soo yidhi jecel lahay ka allayaalay naman aniga mahana Soomaali lee iskale, Muqdisho dadka lee u siman tahay, caasimadii Soomaaliya waaye, allahey ka.
Buusto fiican ay riixay saaxiib.
War Guracelow kaala bal, Guracelow, Guraceelka uma jeediye.
Arrinkaa sharaya soo qabo. Wallaahi boqorki, wallaahi boqorki meel weyn buu ka soo wallaahi.
Wallahi anaka kuwaana Guraceel maantoo kaleeto ma ubax laysku soo diraa, inkaara qabtaa hiidka gaarsiisan waa kululaaday. Waryaa saddex maraa soo qubaysta, saddex mar finijeerka inaa madaxa la galaa ii dhiman.
Gabar kalaa la soo qabtay, anaa u dagaaya Gurceel soo qabtay.
Aw,
Soo qabtuu saaraya uu jeeda.
Anaka Guraceel uma jeedna, gabaraa soo qabatee.
Jamaacada jamaacada diga, jamaacada diga, ana diga jim ku jire. Waa ku salaamay dhamaantiin.
Qof kala kuu haayo dee, anoo kuu soo qabtay, yaa haayo.
Haa, haddaa soo qabta, haddaa soo qabtee.
Shaqeynooyo qofka kale iska qabaniyo.
Guraceelow soo dhawo, waa jabna walaa, waa jabna anaka haddii cidu jabayse.
Soo dhawow, ma nooshahay?
Dhammaantiin waa ina salaamay. Boqorka Erir Soomaali Daar Calasow, England Show, gabadha wariyaha ah, suxufiyadda ah, Dave, gabadha kaloo la yidhahda Fartuun, Jamaad Jeesta, curadkii Hawiye Il Mayso mayaa la yidhahda gabadha kalena. Magacyadoo dhan dhammaantiin waa salaamantihiin. Boqorka muxuu la aamusay? Ma muufuu cunayaa mise wuxuu cunayaa cambuulo?
Rajiin u diyaarinaya xalfade, xalfad baanu diyaarinayna.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii gabadha la yidhaahdo Habboon
Wareer gabadh ma yihi, maxaa dhacay Gurceelow? Yaahe.
May adiga maaha, qolo kale waay. Habboon Nuura haddii showgeeda la diiday, Ugbaad Aragsana inaysan Xamar show ku qaban karin. Waa isla dubi karnaa Abgaal iyo Habargidir.
Gurceelow, arrintan maxaad iga tiri? Mahan annakaa iskale, gabarta uurkeennay ku jirtaa, gabarta duud libaaxay ku fadhidaa. Hadda maxaa ka taagatay?
Horta Bilaa Bulshaagu wuxuu ka hadlo oo faa'iido la ma jirto. Duudka asagaa sheega, quraanjada asagaa ku jafa gabadha. Duudka lee ku jirtaa kulaha, aniga ma itaqaaniin magaalada.
Duud libaaxay ku jirtaa.
Haa, laakiin gabadha kaloo abtigu ah.
Hadda ma soo daawatay wuxuu yidhi hadda?
Maya, hadda ma arkin.
Waay, wuxuu yidhi mahanaan aniga ku arkay, allahay ka alle, ani gabartaa shaqa ma kuli yaallay naban aniga.
Ma inkira, ma boode deef waa boode.
Wuxuu yidhi.
Fiiri Eglaney, ninka quraanjadan oo dhan jafay waa ninkaas garka gacanta ku haysta, Daar Calasow. Ishaas indhihiisa markuu saas soo fiiriyo, dadka dhan quraanjada Xamar oo dhan waxa jafa waa asaga. War Daahirow, godkaada yaa qodi doona? War Daahirow, godkaada yaa qodi doona? Quraanjada dhan gabadha asaga ku jafay. Wallaahi oo bilaa tallaahi.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir aa keena, malaaqayaa keena. Kengiyo soo dhawow bal. Gudoomiyihii gobolka Banaadir xala taleefonka naga dansada, xataa gudoomiyaha xataa taleefonka naga dansada.
Hal qof.
Imaam waa dhowahay. Annaga reer ciyaal Xamar markaan nahnay, reer Muqdisho markaan nahnay, gabadhaas waxa waaye elaboorkaas si sharaf leh uga soo degatay.
Waxba looma geysan, cid ma hor isma hor istaajinin. Wiilkaas iyo gabadhaas hotel five star ay ka degan yihiin maanta Muqdisho. Cid ay marti u yihiin, cid ay maanta ay ka heebeysanayaan ma jirto. Ilma adeeryaalo, fariintan Hargeysa ku socoto, gabadhan message bay shalay reer Hargeysa u soo dhiibeen, messagekii baa faraq loo geliyey. Marka ayagay ka falantaa dhallinyarada Hargeyso ee gacanta gumaysiga ku jiro, ee la gumaado, ee sida raba laga yeeshto. Qof alaala qof wanaagsan, kii camal wanaagsan anaga waa soo dhaweynaynaa, kii xun, ninka xunna xumaatadiisa gobolkiisa hala joogo. Aadanow, meeshaan fariin baa laysku gudbinayaa, caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad wax baa la isdhaafsanayaa dadkan ma aragtaa oo reer fiiri, reer daaqada iska tuur, reer daaqada iska tuur.
Okay, ereyga su'aalaa ku weydiina. Erey
Dadkan ma aragtaa la wareegaya Habar Gidir, Abgaal iyo hababa. War sheekadan way ka da'weyntaa, way ka darajo saraysaa. Ilma adeeryaalo, gabadhaan fariin baa loo dhiibay.
Daaweyn uga dardarta.
Waa kaa gabadhaan fariintaas bay Hargeysa la tegaysaa. Dhallinyarada Hargeysa ayaga ka go'daa. Weji wanaagsan hadday la yimaadaan waa lagu soo dhaweynayaa, weji dadban hadday la yimaadaana dabada lag laga gelinaya inaadan.
Warkaas waa cadyaa nin weyn.
Walaa warkaas hadal macquul ma waraa gabadha.
Ani waxaa iga daran Cabdullaahi Yare kulaha ma seexan kara caawo. Cabdullaahi Yare 10 jeer aan kulaha biyo isku shubo, madaxa dhan qaraxsan.
Gobolka Banaadir mo TikTok ka taag oo ka maamulaasi marka?
Aaday maalo imaam, mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Waxaan rabaa dhallinyarada reer Galmudug, dhallinyarada reer Galmudug waa inaad iska diidaan magaalo joognimo xumada. Meeshaan waa caasimad, ummad dhan baa idinkula nool 24 saac. Magaalo joognimo xumada iyo afxumada iyo qaabdarrada iyo meelaha aad la taagan tihiinna, ilma adeeryaalo, la taga Galmudug. Galmudug idinkuma haysano. Dhallinyaradan hadda dhahaya amniga xalay laga shaqeeyey, dee dhallinyaradii maanta xalay amniga sugtay, ka shaqaysay wanaagga maanta saaka ay ku soo kaceen. Dadka qaar maanta waxaa la rabay dhibaato in la gaarsiiyo, laakiin meeshaan dhib kama dhacaayo. Xamar waxaa dad madax baa joogo, dad waxbarta baa joogo. Safetyga waa number one, kama shaqaynayso sheekadan oo ciyaal Xamar cugdad ma naqaanana. Waxaa shito oo keliya oo waddada ku soo mara reer gobol. Reer gobolow, idinkaa shita, idinkaa isticmaala sheeg. Annaga heestaa maba dhegaysanaba, ciyaal Xamaraan nahay, cugdad ma naqaan.
Laakiin dhegeyse, hadda maanta ii kaadi niyo, hadda maanta Habargidir shalay heer gobol hadday ahaayeen, maanta ma ahin.
Reer gobol bay ku dambaysaa sheekada.
Waa nimanka gobolka Banaadir iskale. Anakiyaa gobolka ah, ciyaal gobol haddaa rabtid waa Abgaal. Haddaana ciyaal gobol ahayn, showgii xalay wiilka in adeerkeena gabadhan dumaashideen showgii xalay dhici lahaa haddaana ciyaal gobol ahayn. Hadda marmarsiyo ma haysano, marmarsiyo aan hadda ku dhaho shalay haddaa dhihi jirnay aryaa anukaale cambuulaa ku cunnaa, maxoogaa tabcannaa haddaa dhihi jirnay, maanta ciyaal gobolaa nahay. Goboladeena noo kaxeeya nimankii Habargidir baawura noo sheegteen xalay.
Baalow adiga baalow.
Baawurka naloo sheegtana showgii xalay waa nagala kansalaba, waa lagu kaajaba.
Waraa adiga baalow, dadka dhahaaya laabta ku haaya waxaa u sheegaa fariin inta u marsiinayaa gabadha miskiinta. Idinkaa hoga ku rideen, wax aa u qabateenna ma jirto. Ciyaal gobol baa baawar ku leh magaalada Muqdisho, awoodahooda iyo quwadahooda ka shaqeynaa, kaniinigaasna laqa.
Ha. Faham weya. Haye, Allahu akbar.
Maanta aniga King Banaadir oo hadalkan ku dhamaystira, hadduu aniga amarkaygu shaqeeyaa hoo dhahay, fiiri, gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo meel walba iyo madaxweynihii iyo kii ciidamada iyo heeste iyo wixii oo dhan waa Abgaal. Haddana ama aniga warqadda leeba saxiixnaabe, magaalada Muqdisho waa ku magacaabanahay, laakiin warqad saxiixayaalaa nahay. Xaanshada waa naloo keenaa, waa saxiixnaa.
Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, dhegeyso.
Bas.
Aadanow, fiiri, Habar Gidir hadday ka shaqaynayso iyo
Halo.
Egla show si egla show si egla show si hal mar gabadhaan hal mar egla si ku soco wariye qaaliyo ku soco.
Abgaal meesha ma aragtaa? Ha, ku soco ha igla ku soco.
Aadan, waxaan ku weydiinayaa, goormaha maxaad noo soo lugoyseen? Goormaa habaarku idinku dhacay? Goormaa laydin haleelay? Miyaa laydin taagay? Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, maxaa Abgaalow miyaa taagan tihiin? Maxaa midda kale haddaydaanba isku hadlayn, maxaa noo soo lugoysay, gabadha usoo lugoyseen? Midda kale,
Hadda ka hor egla show Faarax Golle waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre intuu tago oo wuxuu yidhi indhahaygiyaa doonaa uu yidhi, okaaliyeygaa doonaa uu yidhi hadda kahor Maxamed Faarax Golle.
gabadhaa qabtaan baa Horta dhegaysa, gabadhaad qabtaan ma difaacan kari weydeen? Abgaalow miyaa laydin taagay? Goormaa habaarku idinku dhacay? Goormaa laydin haleelay? Goormaa laydin sii jeediyey? Baawarkii xillimaa laydinkala wareegay? Gabadh aad qabtaan haddaad difaacan kari weydeen, Goorma? Bal ii warran, goorma wax idinku dhaceen?
Horta England ay soo dhawow. Gabadhan difaac uma baahno. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar gurigeeda joogto. Maanta waa aragtaa, gabar xabsi ku jirta ma ahan. Gabar waddada in loo istaagayo ee la qashqashaadayo magaalada xornimo ku mari ma kartid laleeyahay ma ahan.
Maba fahminba qofka Abgaalka wax ma fahmaa. Malaaq soo laaba, showgiyaa lagu weydiiyey sababta.
Weydiiyey, aniga kuma hadlay, waxaan ka hadlayaa.
Abgaal iyo gobolka Banaadir lagama hadlin. Showgii muxuu u dhici waayaa lagu yiri. Gabadha adaga Hargeysa ka soo kaxaysay, gabar heer Boorama u dhalata, waa Samaroon Soceed ah, wiil Abgaalaa qaba, showbay magaalada Muqdisho ku lahay. Showgii sababta u dhici waayey waa maxay? Noo caddayaa lagu dhahay.
Sababta kalena aan kuu sii raacin.
Ma lagu sixraa lagu yiri weliba.
Sababta kalena waxa weeyaan, waxaanu ogeyn idinkoo yidhaahdaa Abgaal haddaan nahay warkayagaa socda, xataa shimbiri kama daba hadasho. Showgii eg meesha aniga nabad kama hadlayo, Muqdishona kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa inantii aad qabteen showgeedii, maadaama aad odhan jirteen naga cidi annaga nagama daba dhufato oo kelmadaan dhahnaa socota. Maxaa dhacay Abgaal? Goormaa laydin taagay?
Yaa idin taaga?
Fiiri.
Calaasha.
Showgan fiiri, showgan hadda fiiri, dhegeysta. Horta Abgaal dulmi iskuma raaco. Showgaana show ku habboon ma uusan ahayn. Aniga hadda idinla hadlaayo, gabadhaas maalintii timiday ilaa iyo hadda waxaan ahay dadka ka soo horjeeday in show gabadhaas magaalada aysan ku qaban. Laakiin gabadhaas wiilkaas hadduu asiga wax kala dhexeeyo, in uu xur u yahay gabadhiisa gacanta inuu ka qabsado, meel kasta la aado. Laakiin Abgaal marka la yidhahdo, Abgaal dulum iskuma raaco. Dulum fuustadan waxaa riixaya waa reer Galmudug iyo reer Hargeysa. Marka idinku haddaad isku baahantihiin, meelaha la taga fuustada.
Ee, maxaa
Laakiin tan waa ka shaqayn weysay magaalada Xamar inaadan tani Abgaal ma qusayso.
England anagoo na buus Anagoo na buus anagoo na
England fiiri, England meeshaan ma qusayso. Gabadhaas wiil baa meeshaas keensaday, laguma haysto. Laakiin aniga hadda aan kula hadlayo, raalli kamihi gabadha inay magaalada show ku qabato. Gabadhii shalay dhehaysay ee heestaa ogaa ku heysaysay inay Xamar timaado ee masraxa fuusho ee siday doonto ugu haysto, no. Waa gabar Soomaaliyeed, way sharfan tahay, way boqoran tahay, waddanka waddankeedii waayey.
Waayo, King Banaadir annagana nasiib walaalkayo,
Laakiin fuustadan reer Galmudug iyo waxay qusaysaa reer Hargeysa. Waa ku fashilmeen meeshaan maanta. Libinna kama raacin, kamana raacin sharaf, kamana raacin. Laakiin waxaan aragnaa dhalinyaro reer Galmuduga magaalo joognimo xumo magaalada ku joogo, dhaqan xumo.
Anna waxaan kuu sheegay King King Banaadir oo dadkan hadda aa gobolka ku riixayso magaalada Muqdisho ayagaa iskale, ayagaa laga loo daba fadhiistaa Mursada iyo Habar Gidir iyo Abgaal intaba.
Taana ha ka caqliyaystaan aan leeyahay.
Waxaad riixriixayso oo ciyaal gobol dhehayso waa annaga, soo maha? Waxaan ku leeyahay gabadhaasayti Soomaali Maxamedey godob u geysatay, Soomaaliya kala firdhinaysa, heesta loo dhiibaana lagu haystay. Hadalka inaad si qurux badan u samaysid waa, ma fahanti?
Okay, jamaa, aan kelmad u sheego haddaba. Kiin waa malaaqa, soo maaha? Malaaqa Abgaal ninkani, soo maaha malaaqa Abgaal?
Aadoo weyn, waaba guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir soo ninkani maa hadlayaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
So waxaad tiri gabadhaasi waxaan ku haysanaa, aniga raalli kamaan ahay inay halkan show ku dhigato. Gabadha horta waa gabadhaad qabtaan, waa gabadh xidiga, waa gabadh fanaanada. Waxaad ka cabanaysaanna waa hees, heestana okay, abwaana wuu u dhiibay halkaa ii dhig. Heestaasi khaladka waaba gashayba, kasoo qaad, waaba fanaanad, way gashay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, markaad sidaa leedahay, sawdinkan nimankii adduunka soo xansuuqay ee adduunka soo kala haabayareeyey ee Mukhtaar Roobow soo fadhiisiiyey madaxtooyada, nimankii odhan soodinka ma inan hees qaaday. Halka waxaan u arkayaa dhaliil inaad Abgaalow gabadhiina difaacan kari weydeen, aad isku waabaysaan oo marba meel isku qaadaysaan. Taasna wax laydinka dhegaysanay maaha. Mukhtaar Roobow aad ogtiin intuu dhigay ayaad iminka idiin awasiiro. Niman badan oo aad ogtahay intuu Muqdisho ka dhigay iyo qaraxyadii ka dambeeyey ayaa idiin ah madaxtooyada idiin fadhfadhiyo, wasiirra idiina. Macasalla inan aad qabtaan oo hal hees soo qaaday, hal hees bay soo qaaday oo fanaaniin badan oo weliba abwaan ku khalday ayaad intaasoo dhan isu raacdeen. Midda kale, idinkaa shalay markay imanaysa waxaad tirahdeen annaga guudkeennay saaran tahay mahan mahan. Aniga waxaan ku haystaa kelmadda ah mahani maha Abgaal waaye, goof Abgaal waaye, duudkeennay saaran tahay, calooshayda kala soo baxa, dhabarkayga kala soo baxa, lugtayda kala soo baxa, halkan kala soo baxa. Yacnii wixii aad akhriyayseen iyo sida laydiin qaawiyey ayaan iminka ka hadlaynaa ee kama hadlayno heestan. Gabadhani way qaaday hees raaligelinana way qaaday. Dee dadna may laynin. Magaaladii dadka soo xansuuqday, raggii dadka soo xansuuqay baa meesha wasiire kaa waabase inan hees soo qaaday oo xidiga.
Marka arrintaas usoo noqo, iska daa wax kale, arrintan usoo noqo.
Ilaa hadda waxaan arkaa jab muufaa inaad meelaha la carcararaysaan oo maaragtaa ciidda aad ku mudmudanaysaan. Haddii ii sheeg, xifaaltunku iyo siyaasaddu ma gogashaa layskula soo hoosgamba jiray? Dhaqankaas gobollada baa laga yaqaanaa. Macnaha gabadhan waa gabar dumaashideena ah, way sharfan tahay, magaalada sharaf bay ku joogtaa, way ku dukeynaysaa, way ku dabaashaanaysaa.
Banaadiro, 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 gabadha dumaasho ahaanba.
Marka aniga waxaan arkaa dad yacni ma aragtaa jab muufaa wata. War arrintan dowladday u taallaa, shaqadii ugu habbooneed dowladda way ka qabsatay, mana qusayso jufo yar ee Habar Gidira amba Abgaali. Waxaad ka sheekaynaysaan wayba ka weyntaa baashaan. Saad u aragtaan jabkaa muufadaana carradiina isaga daardaarta ilmaadeeryaalo.
Waaya, ka baxa.
Saxanka lalaga fijiray jabka muufada.
Ka baxa, waaya, ka baxa, waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kadib markii aynu ogaanay in dadkii ka soo horjeeda soomaalinimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen dad kodhobyo ah, kadib markii ciyaal Xamar iyo waddaniinta Soomaaliyeed ay kaceen, kadib markii dadkii dalkan difaaci jiray ay hormuud u noqdeen kacdoonka looga soo horjeedo in dadka Amxaarada raacsan ay wax saameyna ku dhex yeeshaan bulshada Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay dad maqaayadda Dabayar muufo ka soo cunay oo iska neneefsanaya oo wax siyaasad waxba ka aqoonin, awowgoodna uusan ka shaqayn jirin halganka iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed, kadib markii aynu ku guulaysanay inaan joojinno oo banadno dadkii meesha ka dhubuq dhubuq lahaa ee Amxaara kalkaalka ahaa showgii ay wadeen, kadib markii aynu dhegaysanay cabashooyinkii iyo ooyinta joogtada ah ee ka socota social mediaha, anoo boqorka guud ah isla markaana ah milkiilaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan u fasaxaynaa banaanbaxayaasha dadka cabanaya inay qaataan hal toddobaad oo baroor diiqa oo haddii ay ka ooyaan TikToka aan looga daba hadlayn. Laakiin Muqdisho dad nadaafaday qaabilsan yihiin, dadna amnigay qaabilsan yihiin iyo ilaalinta guud ee sharafka magaalada. Qof kastaba shaqadiisa ha lagu ixtiraamo. Banaanbaxayaashana waxaan u fasaxaynaa inay caban karaan, waxay doonaan dhihi karaan, amnigana waa gacanta lagu hayaa. Wabillahi tawfiiq. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daaro, nadaafadda maxaa ula jeedaa? Ayaa qaabilsan nadaafadda? Marka qabiilka nadaafadda qaabilsan aa sheegta, noo sheeg.
Nadaafadda dee maya, dee municipality wax la dowladda hoose qaabilsan nadaafadda.
Adkaad.
Warka waa siyaasadeeyey, aa ku laabay. Maya, cunug yar noo imaanayo la furtaa miya?
Wasiirkeena hadna lagama daba haraayo, wasiirkeena, wasiirkeena.
Aniga waa sheegay xalay gameka gobonimada showgan inuu dhacay ahayd. Maanta intaanu hadala ma dhici lahayn. Fiiri kuwa meesha noo jooga hadda maanta in la yiri nadaafadda.
Markii la tartamaayana xabadaha meesha loo reesnayo iyo bambooyinka dad yaqaano niyahow meeshaan hala keeno. Bila caleeg tol baa nahay, dhiigga ay xanuun. Bambada markii la tuuraayo oo FM saan laga we qofka hore waa inuu fahmaa xabadaha meesha ku socdo. Walaaloo, dad waxaa keentaa siyaasadda fahmaayo iyo see ma aragtay duqeynta u socoto. Marka aniga cadalo ka hadlayo, haddii ka waran la aado maxay tahay Hargeyso, walaa dhibaato waa tolkeeyo, dhiigga ay ugu qarinina.
Hooyadeeda garta gooyi jirta, boqorad waa Deef. Deef habrar waa ku salaama yaa.
Waa balaayo, dhiig waa balaayo, dhiigu si kasta ma aragtay waa gubana.
Dayfay ikacay, dhiigaa ikacay.
England show bambooyinka ay tuurayso dhowr mar ma soo baxda ayaa ay qabato, dhowr mar ma soo baxda ayaa bambooyinka ma Aniga il dheera wax ku arkaa, moogtaa meel dheera.
Celcelis, celcelis.